Wacdaruhu isdaba yaallaaye. Maanta waxaa hadlay reer Somaliland oo dhan, oo aan gobol ahayn, oo aan magaalo ahayn, oo aan degmo ahayn, oo dhammaantoodba ah. Waxaanay ku dhawaaqayeen. Doorashadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo wakhtigii loo cayimay ay dhacaysa la gaadhin, codkii lagu kala calaf qaad, doorashadiina lagu kala guulaysay. Wax allaala iyo wax harsan ma jiro. Eroy bay tiri, anoo Garxajisa ayaa kula kursiga hee.
Diyaaradku ku maray dalka, adna laangurusalkaa lagu saaraa. Ciroy, anigoo in adeertaaya oo naa Qarxajisaa, waxaan ku yidhi ka seexo kursiga.
Iska saarnaada baan leeyahay laangaruusalkiina. Nina hawada ayuu waxa weeyaan maalinta ololihiisa ugu kala gooshayaa magaalooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa durtaba xisbigii Waddani ahaa wabaa ayaa kasoo yeedho maanta ilin kulul bay ka keento cascasoo dhiiga.
Qoladeedii mucaaradkahay, dadkii aanu la hadlaynay, aanu lahayn warniyo madaxweynuhu waynu jabnay, ciidankiibaa jabay, dhulkaynu ka soo go'nay, waa ninkii ina jebiyey, dadkayni mina dadkii ahayn.
Yaa waydun maqlaysaan baan u malaynayaa. Haddana ka rogoo u saar bal mar labaadna.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta maanta waxaa nagu dhacay qiyaamo yar oo aanaan ifka laakiin ka sugayn, ifka kamaanaan laakiin sugayn.
Wayd aragtaan maanta waxaa ku dhacay qiyaamo yaroy ifka aanay ku sugayn, halkay ku sugayeen, laakiinse iyagaa garan arrintaasina qabsatay. Calaa kulli xaal, qodobada iyo maanta iyo wacdarihii dhacay iyo ayaa idin hayaayo kombiliida ood muuqaalkeena idinkula wadaagi doonaan, ku daawan doontaan. Balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad aad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhaca kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like-ta waa hil qaranay kaga gariira ayaa idin leeyahay. Gobgaba dhashaynta idinka mooyaane cid kalaba lagama helo, waanad isgaranaysaane.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaagaa kaga soo gudbo oo si rasmiya uu kusoo guda noqdo wacdaraha maanta ka dhacay, hadallada maanta halkaasi laga diiwaangeliyey ee waxa weeyaan taariikhda galay ayaa bal marka koowaad barnaamijkeena idinku daahfurayaaye daawasho wanaagsan. Roy, kursigan uma qalantid. Yaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawadaasu diyaarad ku galayo, Somalilandba dee waa qaaday. Laangarusal yaroo xun baa lagaaga tago dhulka yaalle, soo kac, soo kac, lagu soo baritaare.
Diyaaradku ku maray dalka, adna laangurusalkaa lagu saaraa. Ciroy, anigoo in adeertaaya oo naa Qarxajisaa, waxaan ku yidhi ka seexo kursiga, heli maysida Muusaale madaxa lagu sheegaya.
Balaas qababac guushuba intaasay ku dhan tahay. Maanta waxaa dhacay wax yar muu ahayn. Shalay toole waa la arkay codadka ka cun oo ka dharag oo waxa weeyaan ka coday ahna way ku badnaayeen oo way ku jireen, laakiinse waa loo tiriyey iyadoo misena intaa loo tiriyey. Maanta markii sidaas waxa weeyaan waagu u beriyey ilaa xalay toolana la tiriyey oo dee commissionkiiba halkaasuu kasii tiriyo, wuxuu de waxaanu iska xiijinaynaa aynu doorashada inaynu gaadhno, aynu kuma sugayn amaynu doorasho ka qabanaynaa, hawshu way dhan tahay, hala dhaariyo uun buu commissionkiina taagan yahay. Dee reer Somalilandna way caddeeyeen warkooga. Hataa adhediisi wada wacdaraha dhacay.
Mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee huwanka la faqaya ee raggii ragga iyaga laayay ee haysta garabka iyo gaashaanka ka dhiganaya, xil heli maysaan, kursigana kuma fadhiisanaysa.
Way idin daysay taasi bay ku tiri niyow waxaad huwan la safataanba, yar iyo weyn, dharoole iyo waxa weeyaan caruurba, dhalinyaro, cid walba maanta iyagoo oo aan qabiil eegaynba xisbiga Kulmiye gacanta u taageen mase calankiisa saa u lulayaan oo weydinka halkaa ka arkaya waxa babanayay iyo waxa maanta dhacay. Waxa indhaha laga laaban karo oo sacab lagu qarin karo may ahayn niyow totally-ba. Waxa dhacay waxay ahayd nina quustay, nina guulaystay. Halkaasuu nina intu kursisaa ugu fadhiistay si qurux badan oo sharaf loo karaamo leh uu xaragoonayay, nina wiidaa kasoo hadhay. Barnaamijkeenan kama maqna waayeelkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyarada tusaya waddadii ay mari lahaayeen, ay qaadi lahaayeen.
Halgankii la soo galay, raggii gacanta loo taagay, u gargaaray ummadee, garab weyna siiyo.
Halgankii la soo galay, raggii u kacee gacanta u taagay, garab weyn ina siiye, maanta halkaa aynu joogno Ilaahay kasoko keenay qarankan bay tiri u codeeya. Maamada intaa leegay way hadashay. Calaaya kulli xaal, Warkeeguna waa war la dhegaysanayo, soconayo, aniga iyo inta ila midka ahbe caqliga leh ku soconaya. Guushu waa mid iska cad. Ha, war halkaas waxayd ka aragtaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu yahay commentiga iigu jawaaba. Halkaa markuu xaal marayo, raggii shalay toolo biraabirqeeyey ee raftay ee firfirleeyey maanta niyadjabka haleelay waxay taagan yihiinee hadalba gam kaga dhigeen. Waxaanu wax akrinaba, aanu been shubnaba, aanu bururdaa gurno, aanu tututoodaa gurno, cid weyna dhagaysan weydayo. Waxaa maanta nagu dhacay, talow maxaanu dadkan kaga masixi karnaa, annaguna aanu isku dhayi karnaa bay taagay.
Qoladaydii mucaaradka ahayd, dadkii aanu la hadlaynay, aanu lahayn warniyo madaxweynuhu waynu jabnay, ciidankiibaa jabay, dhulkaynu ka soo go'nay, waa ninkiina jebiyey. Dadkani miyay dadkii ahayn? Miyay waalayin? Horta wax 4tii sannadood dadkaanu la hadlaynay ee aanu lahayn ninkaa il iyo aragti haydinka dhaxayso miyaanay ahayn? Markii hore xitaa waxaanu la Hargeysaa laga sii kaxeeyey dadka. Dadkii heer Hargeysana weynaanay ahayn, waa dadku waa nagu fahmeen. Wixii aanu 4ta sano dadka ku shubaynay naga socon weyday, maxaanu samaynaa? Bal wataas yaa arrin kale oo aanu keenno ma hayno. Yaa Ilaahay garanayo ninka naga qabta? Haddaba imanka waa inaanu cadowga haddaba dadka u istaadhnaa, cadowgaanu kasoo horjeednaa, cadowgaanu la dagaalamaynaa, cadowgaanu laynaynaa. Taasaa malaa dadku nagu jeclaanayaa.
Wixii aanu akhriyayna cidi qaado weyne oo waxaasoo isku dhammaadeen oo dadkii show tanna way ka maqlayeen, tanna way ka sii daynayeen. Maxaanu maanta samaynaa? Dee inaanu nidhaahno unbaa noo harsan bay idhahdeen. Intaanu filinka bedelno, cadowgaanu la dagaalamaynaa, halkan aanu ka boodaynaa, halkan aanu gelaynaa, wiiq waqiiqda maanta ka yeeshay. War maxaa wareedhasaad wax yeesheen? Waxaad waqiiq maanta yeedhsiiseen ilmaadeereed dad naxariis lamaydaan ahayn. Dee tol baynu nahee, sidan ma garanaysaa, aynu wax ka dhinna baan idin leeyahay. Inta hadalkuma yaraysana, iyagoo yaaban oo waxa weeyaan shanta dhabanka saaray bay waxay ku xigsiiyeen intaana haddana aan idiin saara mar labaade. Wareerdhe, maxaanu samaynaa? Bay dhahay ninkii Ciro codkiiba dhiibiya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta maanta waxaa nagu dhacay qiyaamo yar oo aanaan ifka laakiin ka sugayn, ifka kamaanaan laakiin sugayn. War dhallinyaradii waxay ku leeday ilaa caqli inaguma jiro. Ciro wuxuu sameeyo ayaanu la soo eegaynaayo Muuse nagu ridaynaa. Xalay buu Ciro Muuse raaciyeyba dhallinyaradii Somaliland. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, macalqaar habar yar saale. War macallin caqli inagu jiri moodaya, dad waalan baynu. Dadka qabyaaladdu kama wada dhaadhacsane oo qabyaaladi meeshan ma jirtee. War bal qabyaaladan inaga dhiga dhulka. Allah inaadeer, Allah inaadeer, nimankaa cida galena qadaraas bay soo qaateen. Wallaahi qadaraas bay soo qaateen oo hore waan u sheegay. Wallaahi Cabdiraxmaan iyagaa ku tukanayaan idhi anugu. Wallaahi way ku tukadeen oo bilaahi way ku tukadeen.
Qiyaamo yar baa nagu dhacay buu yihi, ifka kumaanaan sugayn. Dee meel aan aakhira bala ahayno qiyaamo ku sugayn bay jirin, laakiinse tiibay ayna sugayn baa maanta haleeshay. Yaa maaha ciduu sheegaya, waa reer Somaliland oo ninkaa ninka cidda ku tukatay, ninkaa cidda ku tukatay beel gaara iyo hayb gaara ma ahayn, waa Somaliland oo dhan. Oo dee Somalilandna way hadasho, waxay tiri annagu waxaanu doonaynaa ninna sida oo gebigeygaba de tun unagu qaado leh oo na xejin kara. Ninkii intaasoo dhan soo sidunba maantana na sidi kara. Laakiinse dee nin la kicinayo, Land Cruiserka laga dul kicinayo sidii cagcagaf dheeri gashay, yaa walle dee nama sidi karo. Haaba la kicinayaa, muxuuna sidi bay reer Somaliland yidhahdeen. Waa tan. Yaa garanaya? Waa Wajaale. Eeg, markaan idin leeyahay iskamay hadlin Somaliland, cid gaarina may hadlin, degmo gaarina may hadlina, Somaliland oo dhan baa dhawaaqday oo ku dhawaaqday mar kale, mar kale, mar kale, aabbo Muuse ow mar kale. Ilan baryo kumuu iman, cod buu ku imiday, maantana cod buu ku korayaaye. Waxaad iga moodaysaan been iyo nin iska hadlaya inaan ahay. Waa maya, taasi totally ba reeban. Nin walbaaba halkan cod buu ku koraya, siduu shacabka u kasbado ayuu codkoogana ku helayaa. Ninna iska heli maayo, taraacinna cod laguma helo. Somalilandna nin wada oo meel gaadhsiiya oo dhabbada toosan ay Somaliland ku guulaysanaysa, aqoonsi ku helisay, caalamka waxa weeyaan ay ku dhaafayso, dee cagta u saari kara oo ku hogaamin kara oo waxa weye ayay u baahan tahay. Ha nin waxaa qarankan u baahan yahay intuu qabto hoggaanka kaxeeya, ee nin intuu dabada qabsado la jiido uma baahna qaranku. Adeer, runtaynu isku sheegaynay.
Haddana aan idiin saaray mar labaad reer Wadaniyo cabaadkooga.
Bal habeen hore xildhibaan dhan oo ummadi soo coday u soo codaysay bay Hargeysa dhex cararay. Afar xaafadood oo waaweyn, afar degmo ayaa xalaytaan nidhi, ma maalinba mise waa habeen? Waxa ka dhacay Ilaahay yaab noo keenay. Allah inaadeer maxaa na haysta wax. War ninkii Cirro waxa kursiga u diiday waa walaaladii, waa walaaladii. Annaga muxuu noo keenay? Caddo gudu noo keenay, caddo gudu noo keenay. Waxba annaga naga saarana. Caddo gudo Habar Jecladan hoosoo dhani salaadiintan iska daa, awal way wada socdeen. War dadkan hoosee codeeya way kama soo hor jeedaan caddo gude. Caddo gudaa noo soo dirteen Habar Yoonis. Annagaa idin jecel, nooma idan iman. Haddii maanta aynu alam aragna dee alam.
Wareedhe, habeen bay ahayd oo ololuhuba habeen buu sii bilaabmayay. Ragga waxa waaga ku beryi maad garanaysaa, iyadoo habeenaa uga dhigay un maalin cad. De Somalilandba mar ku dhaatay siraadmatay, waa wahabku sidaa uga kacay markii la yidhi Kulmiye waktigiisii weeyaan unbay Somalilandba siraadmato, maalin yar ubay noqotay. Way kala garan waayeen, ma habeen baa soodinka habeen ku jiray, goorbay maalin noqotay? Way agagaseen gebigooga, way dayoobeen, way maqli jirtay, way dayoobeen, way dayoobeen. Waxay tidhahdeen malaha meesha idin joogtaa Somaliland ma aha, xilliga idinku jirtaana malaha habeen ma aha, waa maalin cad. Dayadii ayaa halkaasi gaadhsiisay. Yaa markaan idin leeyahay Somaliland oo dhan baa mar qurata isla dayaantay oo waa isla tiri oo masaakiintan ma garanaysaa maalin cad uga dhigtay wax walbaba. Dee waatan anaa idin haya. Eeg, waxaas oo degmo ah, waxaasoo magaalo ah, waxaasoo gobol ah, idin ahaanteed ba wada Somaliland. Dee waxaas oo dhan baa siraadmay walaa. Marka waxaas oo dhan siraadmeen, Ilaahay baa kugu dhaashay ee saa tooshka mar quraato loo wada shiday, wa one time, one second iyo one minute wa laga siiyey. Waxaad arkaysaan de ma waxayna sidaasi ma garanaysaa u hadal baa qoodha iyo xeradin, ayna isjiidjiidin, ayna odhan halkaan ku dhuumana, halkaana deeqda dee hurdaba mama jirta, habeen soo dhaafnay, waxaanay odhan baa. Intaa kuma ee ka wariya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa si qurux badan oo karaamo iyo sharaf la u hadlo, shacabkiisa ula hadlay.
Barnaamijkiisa siyaasiga iminka uu qoray meel ay kaga taallo waxaan raadinayaa aqoonsiga Somaliland waxaa ku qoran waxaanu wadahadal la bilaabi doonaa Xasan Sheekh.
Ma dawarsado hadalka kiisa cad buu taabtaa, cod iyo fartaas oo lugta lagu odaynayaa wuxuu ku kasbadaayuu ku helaa geesinimo iyo hadal caddaan buu ku helaa. Saa isagoo ummaduu hortaagan buu kaga dhawaajinayaa kelmado cadowga hee kaga kulul dhambiil naara ayuu kaga dhawaajinayaa. Cidna ma baryo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay hadaayo. Teeda kale, halkii ragga dhulka yaacaya ee waxa weeyaan ee dhulkii xitaa la bari taarayayna si wanaagsan u ordi kareen, hawadaasaruu Somaliland la galay, hawadaasaruu ku ololeynayaa, codkiiba halkaasuu la aaday. Kuwaa soo daadejinaysa laa lagu soo koraana ma jireen. Burcana hadashay baan kuri, Burcana hadashayo. Waa taa sidaydu arkaysaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhaweeya karaamada iyo sharafta le.
Waar ictiraafka Xasan Sheekh laga sugayaa miyaan laga quusanayn? Somaliland waa 34 jir, 40 jir, dhiig iyo dheecaanba way baxaysay, rag iyo maalba uu kaga baxay xorriyaddeenna. Ma macquul baa inaynu barino nin Xamar joogo maalin walba?
Maya, la baryi maayo. Muuse, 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 Muuse Biixi Cabdi is not easy. Ninku markuu nin karmeed yahay, hadalkiisu aanu jileecsanayn, uu hadal adag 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 uu yahay, runta mooyaane iyo xaqiiqada mooyaane meel kale ma taabto, meel kalena ma dayo. Maanta waxaa idigu filan tusaale labadan caruura kaa dooran lahaydeen, labadan caruura idigu filan, halkanaa tusaale buuxa ka helaysaa.
Ummadda, ummadda, ummadda huriyo noqota habar habar.
Labada carruur ah, inanta yar ee calanka Kulmiye sidataa saasay u xaragoonaysaa, kusii talax tegi maaye. Somaliland maanta ninkay dooran lahayd dee dooratayba, wataa maanta waa odaysay.
Khiyaano qaran bay noqonaysaa haddii taa la maqlo oo reer walba ragga qaranka laga dhegeysto, ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa maktabka soo rogay, intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta ay noo gaadho laga jari doono. Tallaabo kale u qaaday Cabdiraxmaan isla sanadkaa, wuxuu abaabulay jabhad uu yaahudana carrada u dhiibay. Sanad daba way socotay oo la waalinaya oo dagaal sokeeye laga warwareegay ilaa uu geeyey Soomaaliya, uu Qarba ciidankaa geeyey. Muddo dheer oo dhiigbaxa oo dulqaada oo Somaliland oo dhammi ka baryaysay waar nabadahay ayaa lagu soo xeliyey.
Ma cagriga xisbiga ku awadani muu ku qaloobo waxaasoo dadaala. Waxa uu qaaday inuu dhalinyarada u dadaamo oo yidhaahdo iyadoon balaayana joogin oo Soomaalidan colood ahayn, soo ii dhiman maysaan, oo siiri qaato oo afuufo oo.
Waa tahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof ka hadal adi ma jiro. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul ballaadhan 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 ayuu ku tallaabsaday. Ninkii hogaamin lahaa intii wanaagsaneydna hogaaminayay ayuu doortay. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Dee doorashada codkeygii saas buu ugu dhan yahay, wixiise wuu tirsaday. Dee waa inoo iyo doorashada iyo ka bacdi maalintaasna rag badan waa la waayi doonaa, meel allaaliyo meel ejaaniyo adhib dhigeen iyo meel allaaliyo meel ay tegeen. Guushuna halka maanta ay raacday ay ka babanaysa calankeygu sidaa ka leeyahay, cid walbaaba ishaa macalina way arkaysaa. Calaa kulli xaal, muuqaalka sheegtiisa elect waa qaan idi saaran. Wixii xanaaqay ha xanaaqaan, aniga waxba igama gelin adeer. Guul iyo gobonimo, sidaas iyo nabaadiino.